Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan lagaga hadlayay isku xidhka dhaqanka iyo garsoorka ee shareecada u furay hoggaanka dhaqanka ee gobolkan Awdal, haweenka iyo waxgarad kala duwan. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo isugu jira ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkan Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, waxaana ay ka warantay ujeeddada kulankaasi oo ay ku tilmaantay in 3 bilood ka halkan lagu qabtay, waxaanay sheegtay inuu yahay mid ku salaysan siyaasadda isku xidhka dhaqanka iyo garsoorka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay trainingkeena, wuxuu daba socdaa 3 bilood ka hor kii aan ku qabanay xaggan ee ahaa siyaasadda xalinta khilaafaadka iyo garsoorka. Waxaan rajeynaya in wax fiican inooga soo bixi doono, maadaama maanta aan cuqaashii faraha badneed ee gobolkan ku arkayo. Waxaan rajeynaya insha Allah trainingkeena iyo kulankeena inaan wax fiican kasoo bixi doonaan, iyagoona haweenkeena inagala maqnayn. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu mid fiican noqon doono kasoo bixiisu, oo idinkuna si fiican dhaqanka oo kale aad uga qayb qaadan doontaan.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Duudu, oo isna halkaasi ka hadlayay ayaa kula dardaarmay in la ilaaliyo wakhtiga hawshu socoto.
Sidii laisku dhexgelin lahaa xalinta khilaafaadka ee shuruucda dalka u taalla iyo keenii dhaqanka ahaa ee odayadu geedka oo laga maarmi waayey, tii bay dowladuhu ka maarmi waayeen oo ay shuruucda ka maarmi waayeen, taa in odayadii la doono oo loo yeedho oo iyaga wax la weydiiye noqotay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Axmed Daahir Gurey oo ka mid ah cuqaasha gobolkan Awdal, waxaana uu soo dhoweeyey kulankaasi oo lagaga hadlayo dhinaca xalinta arrimaha kala duwan.
Kolleyba annagu haddaan bahda dhaqanka nahay waan isku filannahay baan aaminsannahay, hadday nabadda tahay iyo hadday dhaqanka tahay. Kolleyba geedkii dabadaan haynaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu khayr nooga soo baxo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in si toosa ay iskula xidhmaan oo wada shaqayn fiican ay yeeshaan garsoorka iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal.
Cuqaashu waxay ka mid yihiin waa buddhigga ugu weyn ee ka shaqeeya nabadda iyo khilaafaadka si loo xalinayo. Waxaynu ognahay markaynu dalka kusoo noqonnay ama dalka la yimiday ee dowladda Somaliland dib loo yegleelay in shaqada ugu badan ay qabtay cuqaashu ay ahayd in dadka dib loo heshiisiiyo. Haddayna markaa cuqaal aynaan lahayn, dowladnimadeenu maanta halkan may soo gaadheenba. Shirkanna waxaan tababarkiina waxaan aad ku faraxsanahay wuxuu daaran yahay sidii lasuu kala xidhi lahaa cuqaasha iyo culummada iyo salaadiinta oo uga shaqayn lahaayeen wixii khilaafaad jira ee hoose say u xalin lahaayeen. Tababarkiinana waxaan rajeynayaa inuu wax fiican ka soo bixi doono oo ay noqoto siyaasadda la isugu xidhayo eed hawshaa ku qabanaysaani mid midho dhasha ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican tababarkaa uga qayb qaadataan oo la timaadaan, waqtigiina u hurtaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Haweenkana aad baan u salaamayaa.
Agaasime wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan, waxaana uu sheegay in bahda garsoorka iyo dhaqanka uga baahan yahay inay si wada jira ay uga shaqeeyaan arrimaha kala duwan ee la soo dersaa dhinaca garsoorka.
Runtii marka la yidhaahdo tababar, inigaa naga cilmi badan, inigaa naga aqoon badan, inigaa kiisaska ugu badan xalintooda ka shaqeeya. Haddana iyadoo sidaa tahay, haddana wixii yaraa ee siyaasaddii isku xidhaysay wasaaradda cadaaladdu hindistay in laydiin sheego baan mataqaanaa gobollada kasoo bilownay shalay iyo 2 cisho ka hor. Gobolka Burco, gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco ayaanu ka wadnay tababar noocana. Innagana maanta halkan uu inooga furmi doonaa, inoo socon doonaa. Siyaasaddaas waa siyaasadaad wax badan ka fahmi doontiin. Wixii comments ah eed ku daraysiinna waad ku dari doontiin. Wasaaradda cadaaladdu adeegyadeeday ka mid tahay ay bulshada usoo gudbiso in la helo xalin khilaafaad oo nooca garsoorka dhaqanka ah. Oo dhowaan waxaanu furnay afar xarumood oonu ka furnay Hargeysa, waxaanu ka furnay Togdheer, waxaanu ka furnay Sool, waxaanu ka furnay Sanaag, oo Ilaahay xamdigii afartaa xarumood ee xalinta khilaafaadka dadbani ay si fiican imika u dhaqan galeen oo u shaqeeyaan. Waxaan Boorama ugu bishaaraynayaa in iyagna aanu dhowaan noo qorshaysan tahay inaanu ka furno xaruntaasi oo idinka idin noqon doonto midaad ka shaqayn doontiin. Marka muddada ayla joogtiin aad wax badan ka anfici doontiin.
Maahinayey ee noociisa ah ee ka qabsoomaa magaalada Boorama waa TV-ga qaranka Somaliland.